Guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin. Waxaa waraysi maanta ii yeedhay oonu imi guddida joogtada golaha guurtida. Waa arrin wada shaqaynoo dastuuri ah in golayaashu ay golaha wasiirada u yeedhaan oy ka waraystaan shaqada qaranka ay u hayaan. Tii un bay ugu yeedheen. Runtii waxa ugu weynay weydiinayna waxay ahayd, maadaamaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga, in amniga waddanka ay ga waraystaan, wixii su'aala ay markaa ka qabaanna aan uga jawaabo. Waan uga warramay guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin.
Waa tahay, wasiirku waxa uu yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ahi uu ka jiraa ma jirto buu yidhi. Alxamdulilah, hadday sidaa ahaan lahayd qof kasta oo reer Somaliland ahi waa uu ku farxi lahaa. Balse tan iyo intii xukuumadda Waddani ay xilka la wareegtay, wasiirka ee arrimaha gudaha iyo amnigana laga dhigay Cabdalle Sandheere, waa markii saddexaad ee uu golayaasha wakiilada, isagoo hore laba jeer arrinkan oo kale golaha wakiilada uga hor yidhi inaan dalka haba yaraate ee gobolladiisa oo dhan wax dhibaato ay ka jirin, maantana uu golaha guurtida ka hor sheegay arrinkan. Tani waxay caddaynaysaa in xisbiga Waddani, xukuumaddiisa iyo dhammaan howlwadeennadiisuba ay wasiiradu ka mid yihiin ay qirsan yihiin oo ay ka go'an tahay inaanay gobollada bari ee Somaliland dhinac dhan ay dhibaata ka jirto ee dowlado kale maamulanayaan inaanay iyaga u tirsanayn oo aanay Somaliland ugu tirsanayn, inay dhab tahay xuduudda la sheegayey ee lagu soo afjaray magaalada Burco, taasi oo maanta markhaati cad uu ka furay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo caddeeyey in aan Somaliland gobolladeeda, xataa muu odhan lixdii gobol ogow, waxa uu yidhi gobolladeeda. Waa nin aaminsan in Somaliland ay noqotay oo keliya Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal inay noqotay labadaa gobolee barigana tootali xisaabta laga saaray Sool iyo Sanaag, sababtoo ah dhibaataa ka taagan oo dagaal baa ka taagan oo fawdaa ka taagan oo weeraraa ka taagan oo dhacbaa ka taagan oo dowlado kalaa ka taliya. Jeel baa Xamar ka dhisaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Muqdisho ayaa iminka xabsi ka dhisaya Laascanood wafdigii Muqdisho jooga. Dagaal bay maalin walba wadaanoo calamo kale ka taagan oo dowlado kalaa ka taliya labada gobole bariga, gobolna qayb ka mid ah oo Ceerigaabo ah, Sanaag ah, barigiisa oo dhan, gobolkii Soolla isna barigiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay Somaliland xataa riggees lagama jirin buu ina leeyahay. Waxa cad in ay Somaliland soo afjareen Hargeysa iyo Burco iyo Berbere inta ay joogaanun ay Somaliland u yaqaaniin ayaa cad. Sool bari xaggaad geysay baa ummadda nafta loogu keenay. Somaliland oo dhan baa maanta xaggaad geysay taagan. Wasiir dhan oo amnigii qaranka u xilsaaran baa maalin walba wuxuu inala soo hortaagan yahay dalka riggees lagama jirin buu inala soo hortaagan yahay. Dalka qayb dhan aanu aragno dowladaha kale ay ka talinayaan. Halkii uu odhan lahaa dalka dhibaatadaasaa ka jirta, gobolladii beri dhibtii ka taagneed waa ka taagan tahay, dowladda qorshahaasay u samaysay, waa laga howlgelayaa. Madaxweynihii hore maalin walba halkaasuu la soo hortaagnaa, cadowga waa iska dhicinaynaa, cadowga Somaliland kusoo duula waa iska dhicinaynaa, gobollada maqan waa soo qabanaynaa. Bal ka warrama ummaddana waxa ku lahaydeen Sool bari xagaad geysay, adna maanta waad fasaxdo intaad golihii guurtada fadhiista waxaad tidhi Somaliland riggees lagama ridin. Dalkiina waad aragtaa shaqada ka socota, badh masaakiintii maxaa la yidhaahdaa islahayd isdifaacna hubkii waa ka dhigteen. Khayaamada ummadda aad kula dhex jirtaan waa bil Rabadaane, Ilaahay baa idinka qabanaya. Waa bil Rabadaane, Ilaahay baa idinka qabanaya sida aad ummaddaasi waxay ku soo tacabtay aad rabtaan maanta inaad khiyaamaysaan. Ilaaha weyne waaxidkaabaa idinka qabanaya. Dadka inta caloosha wanaagsan ee qarannimadu ka dhab tahay ee dalkoodana ku soo tabceen doonaya ayaa idinka fara badan dhuuni qaatayaalow. Wallaahi baan iyo bilaahi tallaahi baana idinku suurtagelaynin inaad ummaddii tacabka intaa leeg soo gashay aad dalkooda ku dul xaraashtaan oo maantana aad tidhaahdaan xab intaa in leeg dalka kama jirto. Waarma dalkan barhka la haysta ee laga shaqaysanaya jeelasha dowladaha kale ka dhisayaan ee maleeshiyada iyo hubka iyo argagixisada lagula dhex wareegaalisanaya waad ummaddii talkaas u soo hor fadhiista leedahay xabadi kama jirta Somaliland. Maa tiraahid gobollada bari wixii ka jirayna xalka nooca iyo noocaasaa laga damacsanyay? Maa tiraahid in ay caddahay inaad Somaliland soo afjarteen oo labada gobolee aad seexseexataan eed nabadgelyada ku hurdaan ee idinku aad xoolihii ummadda ku cunaysaan aad u haysataan Somaliland baa caddayseen.